Soomaalidii iyo weliba Donald Trump ayaa dagaal culus kula jiro gabadhii Ilhaan Cumar ahayd. Sidaa ognahayba, Ilhaan Cumar waxaa lagu eedeeyey in ay ka codeysay Nasri Warsame, weliba ayada oo Soomaali badan ay sawiro soo bandhigahayaan, sawiro hadda ka hor ay isla galeen ayada iyo Nasri, sawiro ayada xitaa uu u campaign gareynahayo Nasri oo magaceeda Ilhaan Cumar for Congress warqado uu ku qoran yahay. Sidaa arkaysaan sawirada baraha bulshada lagu soo daabacayo, inkastoo ilaa iyo hadda la xaqiijinin, ayna u badan tahay in Photoshop ay yihiin, lagana yaabo asaga naftirkiisa markii la dhahay waa Photoshop, wuxuu soo xaqiijiyey in aysan Photoshop ahayn, oo wuxuu caddeyn ahaan usoo qoray Twitter iyo weliba Facebook uu ku leeyahay sawiradaasi waa xaqiiq, meesha iyo meesha locationka ay ku galeen iyo waxaasoo dhan uu soo sheegay. Marka Ilhaan Cumar laba furin oo dagaal ayaa ku furmay, wayna adag tahay tripkan in ay dib ugu soo noqoto Congresska ama dib loo soo doorto oo re-election, inkastoo inta badan sidaa ognahayba 50% wax ka badan ay u codeeyaan LGBT community ay u codeeyaan, oo Ilhaan Cumar ay inta badan codadkeeda 60% halkaasi ka hesho, 40-ka kalena laga yaabo Soomaali iyo dadyowga caadiga ah ay ka hesho. Qolooyinkan u ololeeyo ayay taageertaa oo taageero ayada u ah. Waxyaabaha kasoo horjeedo oo ayaga lagula kacana way kasoo horjeedaa oo way u dacwootaa sembary. Marka qolooyinkaas ayay votes fara badan ka helaysaa, laakiin voteskaas waxay u baahan tahay boosting in lagu sameeyo oo Soomaali fara badan ay u codeyso. Ayada oo sidaas ay tahay, taasi waxaa kusii darmatay in ninkii Donald Trump ahaa mar labaad uu beegsado Ilhaan Cumar, asaga oo weerar toos ah ku qaaday, isaga oo TV laga wareysanahayo Fox News ee uu ku sheegay halkaasi Ilhaan Cumar uu waive gareeyey, waivingkaasna uu ka dhigan yahay micnaha ee i sheegay faaruqi Congresska, oo micnaha wixii hadda ka dambeeya dib laguma soo dooranayo. Sidoo kale waxaa wareystay Ilhaan Cumar oo wareysi xasaasi ah weli la galay weriye Cabdixaafid ama Brit Somali. Waxyaabaha ay ku sheegtay waxaa ka mid ahaa oo Soomaalida weliba soo laba kacleeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in waxyaabo laga weydiiyey in codad uu weydiistay ninkii Nasri Warsame ahaa. Waxay sheegtay inaysan aqoon xitaa u lahayn, weligeedna uu u imaanin ama uu kala hadlin afaarahaas. Marka waxyaabaha Soomaalida ay micnaha ku haysato Ilhaan Cumar ayaa ahaa in micnaha ay isheegay qabyaalad ay Soomaalidii dhex keentay. Hadda ka hor mar ay Garowe iyo Soomaaliya tagtay oo ay wareegeysay, in ay bartaasi ka sheegtay qabiilkeeda ay ku dhawaaqday hoose, oo micnaha Soomaalinimo maxay ugu faani weysay ee dadka intooda badan dhahayaan xagga ay qabiilkeeda ku faanaysay. Sidaan ogeynba, tripkii ugu dambeeyey Congresska Ilhaan Cumar midtermkii ugu dambeeyey waxay kusoo baxday, ay ku baxsatay codad yar ayay ku baxsatay, ama percentage aada u yar ayay ku baxsatay, oo gap yar ayaa u dhexeeyey ayada iyo qofkii contestantka ahaa ee la tartamahayay. Marka tripkan waxaa laisdhihi karaa Ilhaan Cumar meeshaasi haddii micnaha campaign adag laga hor keeno oo si adag loola tartamo, micnaha loolankeeda wuu daciifi karaa ayaa laisdhihi karaa, maadaama Soomaalidii back upkii ay u sameyneysay iyo sidii ay u support garinahayeen wax badan ay iska bedeleen, qabyaalad ay meesha imaatay ee laga qabyaaladeeyey ee Maraykanka. Sidaa ognahayba, Soomaalida horey qabyaalad umay aqoonin, oo gabar Soomaaliyeed ahaan ayay kusoo baxday, Soomaalinimadeeda ayayna ku faanaysay in qaxooti ay tahay. Sidaa ognahayba, markii ugu horreysay ee lasoo doortay waxay ku faantay in madaxweynaha uu ku riyoodo ama president's nightmare inay tahay 2016kii, markii ugu horreysay oo ay kasoo baxaysay golaha deegaanka District 60B ay kasoo baxaysay oo ay Congresska markaasi u tartamaysay. Isla markii lasoo doortayna waxay ku dhawaaqday in micnaha madaxweynaha uu yahay qofka ee ugu horeeyo ee horeyba usii sheegtay wixii ay sheegaysayna uu dhacay, qofka ugu horeeyo madaxweynaha uu beegsan doono beegsi, haddii ay noqoto Muslim in ay tahay, haddii ay noqoto inay Soomaali tahay, haddii ay noqoto in ay refugee tahay, everything oo Trump uu necab yahay ayay isku micnaha aruursatay. Taas ayaana sabab u ahayd ilaa iyo hadda Ilhaan Cumar iyo Donald Trump dagaalkan ka dhexeeyo oo aan joogsanaynin ee sababta ka dambeyso in ay midaasi tahay. Marka waxyaabaha lagu haysto oo ugu waaweynse ayaa ah Cumar Faatax ay sidoo kale backgareysay, maadaama Cumar Faatax uu qabyaalad ku kacay, sida fanaanka Ilka Case uu horeyba noogu sheegay, uu ka saftay Yusra Carab oo ka sharaxnayd Minneapolis City Councilka oo uu la saftay gabar madow ah. Sidoo kale wuxuu sheegay Ilka Case in uu ninka qabyaalada uu aada u yaqaano, ninkan loo malaynahayo say wallaahi wuxuu ku dhashay Washington sidaa ognahay, balse qabyaalada wuu yaqaanaa, sida Soomaali badan ay tuhunsan tahay, horeyna loo sii sheegay oo horey loo soo sheegay. Sidaa ognahay, asaga wuxuu rabay in mayor uu noqdo, balse way u suurtageli weysay maadaama Waxyaabo badan oo asaga uu kasoo shaqeeyey oo qabyaalad ah la sheegay. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa arrintaasi ku lug lahayd, maadaama si qabyaaladaysan sida Soomaalida intooda badan ay sheegtay ee ugu campaign gareynaysay, oo micnaha loo baahnaynba ninkan, maadaama uu Washington ku dhashay, in Soomaalida intuu soo dhexgalo uu codad weydiisto ay ahayd, maadaama ninkan xataa madaxweyne American ah uu noqon karo Cumar Faatax, ay ahayd in qolooyinkan cadaanka ah uu dhex galo oo codad ayaga toos uu u weydiisto ay ahayd, oo halkaasi ay macnaha ka fiicnaan lahayd oo percentage fiican uu heli lahaa, maadaama ninkan Jacob Frey ee hadda jooga ama incumbentiga ah ee mayorka magaalada Minneapolis ay dadkii nacayn, affordable housing uu sameyn waayey, housingkii uu wax ka qaban waayey, crisis ay ka jiraan. Sidoo kale dhalinyaradii Uber driverada ahaa ilaa iyo 700 oo qoys ka quudinahayay, Soomaali badanna ay ku jiraan, uusan waxba la qabanin oo arinta Uberka ka haysato iyo shuruucda uusan waxba ka qabanin. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo Uberkaas ka shaqaysto aana sharciyo micnaha ay sheegay haysanin ama laysin aanan weli helin, balse ilaa iyo hadda u doodahayo xuquuqdooda si ay u helaan ama derbi ka booday oo sharcigii u dagaalamahayo arrintaas. Sidoo kale Jacob Frey waxba kalama u qaban Soomaalida. Marka ayada oo micnaha Ilhaan Cumar ay la soconin ayaa dhaami lahayd ayay leeyihiin dadka intooda badan, ama analysiska sida ay nagu soo gaarahayaan ayaa ah, ama statisticska markii la qiimeeyo, ninkaas Cumar Faatax waxaa fiicnaan lahayd in ololahan aysan Ilhaan kula jirin, maadaama Ilhaan ay ku shaabadaysneyd, khilaaf horena uu jiray, tripkii hadda ahaa sida ay kusoo baxdayna Soomaali ay ka warhayso ay ahayd in wax yar ay oga badbaaday in ay harto. Sidoo kale midtermkii ayaa hadeer soo dhow, oo arrinta waxay cirka iskugu sii shareerayso oo marba marka ka dambeyso ay oga sii darayso, Ilhaan Cumar ay hadda u hogaansamayso Soomaalidii ay hoos isku soo dejinayso ayaa ah iyada oo qabyaalad lagu tuhunsan yahay, ayaa ah in Congresska uu soo dhow yahay electionkiisii ama midtermkii by March this coming year oo 2026 ah, in doorashadaasi diyaar loo yahay oo la geli doono. Marka waxay isku dayeysaa in Soomaalidii ay dib usoo ceshato, taas ayaana fiican. Sidaa ognahay waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waxaa fiican micnaha sidan hadda ay sameynayso in ay ku socoto, welina ay kaga dhabayso ayaa fiican. Annaga haddii aan Soomaalinahay, waxaa naga badan maanta in Ilhaan Cumar ay Congresska joogto oo ay Soomaali ku matalayso. Ayada laftirkeeda cashir lama ilaawaan ah kolley way ka baratay, oo hadda kadib qabiil iyo waxaas ma geli doonto, Soomaalinimo ayayna ku faani doontaa. Marka arrimahaas ayaa jiro oo Maraykanka hotcake ooga ah. Marka ninkan Donald Trump ahaa marka chance ayay u noqotay, maadaama Soomaalidii ay Ilhaan Cumar ku dhegan tahay, in asagana uu kusii darsado. Waxyaabaha uu ku tilmaamahayo ayaa waxaa ka mid ah in luuqadihii uu horay ugu hadli jiray uu weli ku hadlahayo oo uu ku weerarahayo Soomaaliya oo ay kasoo jeedo ama ay ku dhalatay, iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed, iyo weliba in uu micnaha isheega Soomaaliya ku tilmaamay meel aan waxba ka jirin, meel baaba'san. Horeyna uu ugu tilmaamay, haddana uu micnaha isheegay kusoo celceliyey, mar walbana uu kusoo celinahayo. Hadda weliba waxay micnaha ay sheegay arrintan chance weyn ayay u tahay Donald Trump, maadaama Soomaalidii ay kala jabsan tahay oo laisku dhacsan yahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa unity ama city hall intii la qabto Minneapolis, laiskugu imaado downtownka, Soomaalida ay ka wada hadlaan arrimaha ayaga quseeyo, si arrimahan ay sanfaraha ooga bixin oo qolooyin shisheeye sida Donald Trump iyo kuwo badan oo ka faa'iideysanahayo maanta u haliilahayo kursiga Ilhaan Cumar in ay qaataanna ay meeshaasi boos uusan ooga banaanaanin ayaan kula talin lahayn bulshaweynta Maraykanka ku dhaqan guud ahaan iyo weliba Minnesota iyo magaalada Minneapolis gaar ahaan Soomaalida. Marka consensus inaan anaga dib iskugu laabano si khasaaro intaan kasii weyn aana usii gelin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, aad ku sugan tahay neighborhoodka Minneapolis iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota, wixii fikirkaada ah qaybta commentiga ama aad nagu darsan lahayd sidoo kale noogu soo biiri. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, familka ka mid noqo oo nagu soo biiri. Waana mahadsantii.